Daawadayaal, habeen galas wax wanaagsan meelkasta dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Inta badan kusoo qaadano toddobaadkiiba laba mar qayb ka mid ah arrimaha Bariga Dhexe, Bariga Afrika iyo weliba wixii cusub oo hadda taagan. Dagaalkii Xamaas iyo Israel wuxuu bilowday oo hadda laga joogaa hal sano. Saacaddan idinla hadlayo waxaa laga joogaa hal sano iyo weliba iyo 12 saacadood. Waa hal sano iyo 12 saac. Magaalada Qasa hal daqiiqo oo ka mida nabad laguma seexan. Bamka iyo qarax ayaa halkaa ka socday. Geeridu way tira beeshay, dhaawac iska badaa warkiisa. Reer Israa'iil laftirkooda ciidamadoodu dhibaatooyin aad u fara badan baa soo gaaray oo dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaa ugu sii dheer sawaariikhda loo dabamarinayo dhulkii shacabkoodu uu deganaa. Waxaa la leeyahay ku raaxaysta riinka taangiga idinkuba shacabka reer Falastiin asxaan umuudna falin. Arrimahaas ayaan ku falqaynaynaa. Hal sano dagaalkaasi socday iyo 12-ka saac maxaa laga baran karaa? Dabcan waxaan kale oo taaban doonaa dagaalka Lubnaan iyo Israel meesha ugu dambaysa maraysa, Iiraan maxaa ka cusub, Xuutiyiintii, sidoo kale Jabuuti baan imaan doonaa, madaxweynihii dalka Etoobiya oo la doortay oo maxaan ku dhahay wasiirka arrimaha dibadda igaarkii gaabnaa oo wasiirka arrimaha dibadda madaxweyne loo caleemo saaray, inkastood moodo in shaqa la'aan lagu geliyo waagii horeba shaqada madaxweynuhu iska sab. Marka madaxweynaha cusub ee dalka Itoobiyana waan falanqayn doonaa haddii awoodda lahayd. Inta badan barnaamijka waxaa igala qayb qaata arrimahaas markaan ka hadlayo oo aan ku rasbigarayaa Jaamac Faarax Xasan. Soo dhow.
Waan dhawahay Duraan Cabdullahi Shirwac, aad baan u dhawahay saaxiibkii.
Jaamacow, sanad maxaa laga baran karaa oo daqiiqad ka mid a aysan reer Qasa nabadgelyo helin oo xabaddu ku dul socoto, geeridii tira beeshay, xaaladdu ay adag tahay, maxaa laga qoray?
Waa runtaas Duraano, 7-dii Oktoobar waxa weeyaan adduunka ama waxa weeyaan Bariga Dhexe saacaddu way waxa weeyaan way isrogtay. Waxa isku rogtay waxa weeyaan dagaal laga filayn, dagaal horey loo shaacin ayay qaadeen kooxda Xamaas garabkooga hubaysanay Qasaam, Durano, iyada oo maalintii shalay oo kale ay xusayeen sanad guuraha waxa weeyaan Yuhuudda. Marka iyaga oo baadhi ku jira ayaa lama filaan Xamaas ku fulisay, taasoo adduunkii oo ku dhan kusoo jeedisay Bariga Dhexe oo la iloowey. Marka Duraan, waxaa la odhan karaa ilaa maanta dadka ku dhintay shuhadada xagga Falastiiniyiinta waa 40,000 ayay sii cagcagaynayaan Durano, 1600 oo waxa weeyaan waa carruur, sida ay sheegtay laanta Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa u qaabilsan carruurta. Marka waxaa laga faa'iidi karaa ama waxa weeyaan la odhan karaa, haddaan u kala qaadno dhowr siyaabood Durano, xukuumadda Israa'iil oo sii tabar liidatay oo sii kala baaba'aysay ayaa marka ay weerarkan u dhacay dib waxa weeyaan abaabul oo Netanyahu isaga oo la saarayey maxkamad, isagii islaantiisaba oo lagu soo eedeeyey musuq maasuq iyo waxyaalo badan, ayay fursad u noqotay. Kow, talabaad waxa weeyaan Duranow, dagaal Israa'iil ay gasho oo waxa weeyaan laamaha amniga iyo dowladda ay iska soo horjeedaan may weli may dhicin Israa'iil. Marka xagga kale waxaa laga faa'iidi karaa in Israa'iil waxay samayn jireen waxa weeyaan ciidan habaysan, laakiin kooxo ama ha noqoto Xamaas ama ha noqoto Xisbullah dagaal jabhadayna ay ku jabtay. Ilaa maanta maxay faa'iiday? Inay burburisay waxa weeyaan guryo. Hadafkeygii may gaadhin. Hadafkii waxaa la odhan karaa inay 25% ay gaadhay, oo taana ay tahay inay madaxdii ama hogaamiyaashii waxa weeyaan ururada horjoogayaasha u ahaa inay laysay. Laakiin Durano, hadafkii ay u qaaday waxa yidhi madaxa ciidamada Israa'iil, wuxuu noqonayaa dagaalkiinu dagaalkii waxa weeyaan carruurta ayuu noqonayaa ama dagaal ciyaareed buu noqonayaa haddaan hadafkeena aan meel dhigin oo gaadhin. Taana waxa weeyaan waxa caddaynaya Durano, maanta oo kale Jabaaliya magaalada la yidhaahdo iyo waxa weeyaan goobaha barakacayaasha ee Qaza ku yaal ayay xoog u weerareen oo daroonada ayay aad ugu weerareen maanta oo dhimasho iyo dhaawac ayna ka dalbadeen in dadku ay ka tagaan meesha. Durano, waxa weeyaan marka ay Jabaaliya soo galayaan Duraan.
Jaamacow, adoo raalliya, that's inside jobka waay. Waxaan rabnaa one year inaan qiimeyn ku samayno. In one year wixii dhacay, caalamku muxuu ka aaminsan yahay jariimada meesha ka socota ee hal sano lagu daawanahayo iyo weliba dhowr iyo 20 saacadood? Maxay ka socot jariimada noocaas oo kalea? Caalamku maxaa laga dhahan karaa?
Waxaa laga dhahan karaa Duranow, dowladda Falastiin ama waxa weeyaan ha noqoto tan degan Raamalla ama Gaza, Xukuumaddii, Allahu naxariista, Ismaaciil ugu dambeysay, waxaa laga faa'iidi karaa, la odhan karaa, in caalamkii oo ku dhan indhaha ay kusoo jeesteen in genocide kaa dhacaya iyo waxa weye xasuuqaa dhacaya. Talabaad, saaxiibo badan Israa'iil ay weyday, dalal badan oo reer galbeed oo taageeraya ay weyday, xataa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa imse qaraar ayaa laga soo waxa weeye laga soo wala horjeestay oo Maraykanku isagu waxa weeyaan gardarro uu ku raacay. Waxaa la odhan karaa, Durano, inay dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha ay hoos u dhacday, in saanad military ay hoos u dhacday, in ay maanta hal sano kadib Israel ay waxa weeyaan taaka ay dhula ay dib u qabsan. Iyada waxa soo gaadhina, Durano, uu ka badan yahay waxa ay faa'iido ay maanta ay u keentay dowladda iyo shicibka waxa weeyaan Israa'iil. Marka hal sano kadib, Durano, Falastiiniyiintu waxa weeyaan aqoonsiyaal bay heleen dalal Yuruba, waxay heleen isbarbartaag dowlado badan, waxay heleen weligeed iyada ku dhiira maxkamadda adduunka waxa weeyaan in ay ku tilmaamtay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka difaaca iyo, Durano, inay yihiin moogsoonta dagaal ogayaal, inay genocide. Marka waxaa laga faa'iidi karaa ama intaas sanadka uu socday, Durano, in adduunkii waxa weeyaan uu noqday meel ninka itaalka roon ka itaalka daran uu ku joogsanayo, waayo dagaalka waxbaa laga qaban lahaa intaas uu socdo. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ninkii Antonio Guterres isagu dadaal badan muujiyey, ilaa maantana hal qaraar oo Israa'iil lagu garaxayo ama cunaqabatin lagu saarayo oo ay ku guulaysan waayeen. Marka waxaa la odhan karaa sharcigii uu adduunku dhigtay, Durano, in warqado uu yahay yaalla UN-ta wax ka fulaya. Marka waxa la madax badan oo adduunka oo Israel hoos ula hadli jirtay, Durano, ha u bataan Latin America, aad bay uga soo horjeesteen. Waxa ay tuseen waxa ay yihiin, Durano, maanta in dad waxa weeyaan insaaniyadda ka baxsan inay yihiin. Waa taana waxaa ku tusi karta in khudbaddii Netanyahu markuu jeedinayay UN-ta in dadka in wadano badan ay ka baxeen, taana ma dhicin weli. Marka waxyaalo badan baa laga faa'iidi karaa, Durano, in tabarta Israel ay ku faani jirtay waxa weeyaan ay kalsoonideeda ay dadku ku qabaan inay hoos u dhacday. Socodra.
Ma la dhihi karaa halkaas sano waxyaabaha keliya ay faa'iideen waxay tahay muuqaalka hortaada ka muuqdoo kale, waxay burburiyeen magaalada Qasa, laakiin dhan walba waa ku guuldaraysatay Israa'iil, sababtoo ah xagga politikada oo caalamka waa ku guuldaraysatay, xag dhaqaale dhaqaale xoog laa uga baxay, khasaare xoog la joogtaa. Ma la dhihi karaa arrintaas iyadaa muddo hal sana ah dagaalkaasi faa'iidada keliya gaartay waa inay dad rayida laysay iyo weliba inay burburisay magaaladii Qasa oo ay dhulka dhigtay? Intaas ma la dhihi karaa faa'iidadaas iyo khasaaraha marka laysku bardhiga keebaa badan?
Durana, waxa weeyaan khasaaraha ayaa badan iyadu ay gashay Israa'iil. Dagaaladii hore ay ku qaaday Qasaba guryaha weyleynaysay, maatida weyleynaysay. Tan, Durano, waxay kaga duwan tahay in ay xataa saanadii military ay gartay, xataa waxa weeyaan in quwaddii ugu casrisan ama ha noqoto sirdoon ahaan ay ogaan kari weyday 7da Oktoobar. Xataa maanta oo la joogo, Durano, ay ogaan kari laadahay lahaystayaashii, dadkii Israa'iiliyiintii habeenka caweynayay, ha noqdaan askar, ha noqdaan dad rayida, ilaa maanta meesha lagu hayo. Waxay ogaan kari lahayn tinalada ay ku jiraan Abu Cubeyde iyo dhammaan dagaalayaashii commandoskii waxa weeyaan 7da Oktoobar qaaday ama soo maleegay, madax ha noqoto ama ciidan ha noqoto. Durano, meel ay ku sugan yihiin Qase way baabi'iyeen dhammaan, Durano, ilaa waxay soo taabsadeen xadka ay la leeyihiin Masar. Laakiin ilaa hadda oo iyada oo sirdoon badan oo reer galbeeda ay caawinayaan ayay ku guulaysan kareen. Marka waxa ay adduunkii tustay ama Israa'iil laftideeda waxa weeyaan dadku ay arkeen in ciidamadii ama la odhan jiray Shabak ama ciidamadan Mosaadkii ee lahaa annaku adduunka ayaan ugu tan weynaho ama Bariga Dhexe ayaa, Durano, baaba laga yeelay, ay mid ogaan kareen. Marka waxyaalo badan bay khasaartay, Durano, haddii ay gargaarkan saanadan military ee Maraykanku haddii soo gaareen Israa'iil gurigeega loogu tegi lahaa.
Marka hal sano kadib faa'iidada iyo khasaaraha waa iyadoo beesha caalamka inta badnayd dhumisay, waa in saaxiibadii waaweynaa beesha caalamka, shacabkii adduunka wake up call sameeyey oo meel walba mudaharaad la taagan oo leh hala joojiyo genocideka ka socota ee Qasa, Israel way qaldan tahay, yaan hubka laga gadin. Adduunkii oo dhan baa waxaad moodaa quraanjo lagu jafay inay tahay. Waaya, dhanka kale marka la fiiriyo, dabcan aan fiirino Beirut baa waxay ku socotaa sidii Qasoo kale toddobaadkan. Beirut maxaa ka cusub?
Duranow, horta Beirut intaanu gelin xaggan Qase ka tegin, ninkii Abu Cubeydaha afayeenkii waa hadlay shalay toole. Waxa weeyaan wuxuu sheegay in adduunka dagaalada dhici jiray dagaalkanu ka duwan yahay dagaal.
Adduunka aan tusnay in daljacayl iyo difaac sharafta bini'aadanka, in karaamada qofka bini'aadanku isagoo isku hayo uu ku dhiman karo ayaan tusnay. Sanad iyada oo hal gargaara noo iman, sanad iyadoo go'doon nalagu hayo, sanad iyadoo dadka iyaga la laayay, ayaan haddana maanta 105 gantaal, Durano, Khan Yunis inta laga soo riday, Tel Aviv laga soo riday. Marka in gantaaladii weli ay socdaan, muqaawamadii in ilaa maanta waxa weeyaan, Durano, buu yiri aan ninka Netanyahu dadkiisu isku furan kari waayey. Hal sana uu kusoo wala furan kari lahaa hadduu nin waxa weeyaan insaaniyadda in yar ka yaqaana. Marka wuxuu ku tilmaamay dowladdan sahyuuniyadda, Durano, iyo mujrim waa waxa weeyaan dhiigacad iyo dhaga iyo rag dhagar qaba oo isku yimiday in ay dhaqankii insaanka ka tegeen, xataa ka xayawaanka buu dhaqanka xayawaanka uu leeyahay inay ka tegeen. Marka kelmado adag ayuu u isticmaalay, Durano. Waxa uu bogaadiyey muqaawamada Yamanta Ansaarullah la yidhahdo ee Xuutiyiinta. Waxa uu bogaadiyey dowladda Iiraan oo sidii sharafta lahayd ay ugu soo aargudayso Xisbullah iyo laftedeeda. Marka Durano, hadallo aad iyo aad u dhiirigelina in ay xagga kasii wadayaan dagaalka ilaa ay ka saarayaan ciidamadan Israa'iil dhulka Falastiiniinta, dib u xoreynayaanna. Dagaalka joogsan maayo buuri ilaa qofka noogu dambeeya uu shahiidayo, Durano. Marka haddaan nimaadno Beirut iyo Xisbullah, Durano, ninkii waxa weeyaan xogayaha guud ee ku-xigeenka sheekha la yidhaahna Naciim Qaasim ayaa hadlay. Wuxuu yidhi, Durano, dagaalka ilaa maanta waxaan fulinay 300 oo waxa weeyaan, Durano, ayaan barakicinay, 300,000 ayaan barakicinay. 100 magaalo ayay faaruqiyeen ama ay ka haajireen, ay ka barakiceen. Inta aan maanta aan u geysanay buuri Israa'iil way garan kartaa iyadu, inkastoo khabeynaysa buu yidhi. Hal wuxuu yidhi taakana dagaalka maanta ay wado dhulka kumay soo gelin, waxaa dhulka xadkay ka bacbaclaynaysaa buu yidhi, Durano, ay gantaalla kasoo weeraraysaa, laakiin hal luga may soo saarin buu yidhi ilaa dhulkii aan ka xoreynay buu yidhi 2006-dii, Durano, xagga dagaalada cirka iyo de waxa weeyaan diyaaradaha maahine, xaggii infantryga, Durano, in aan ku gacan sarreyno. Marka abidba waxa weeyaan, Durano, inta dagaalku socdo waxa ay ku tuureen gantaaladii ugu badnaabay magaalada Xayfa la yidhaha ay ku tuureen Xisbullahu. Marka aad iyo aad ba, Durano, layskugu tegey, waxa weeyaan dagaal gacmaha layskugu tegey buu yaa ka dhacay xadka. Iyaduna waxa weeyaan Israa'iil waxay dalbanaysaa magaalooyinka ku teedsan xagga badda in ay dadku ka baxaan, ay duqayn doonaan, Durano. Marka waxay ugu talagaleen intaa Xisbullah hadduu dagaal bilaabmo, sidii Xasan Nasrallah uu sheegayey, in maalintii ay aan 1000 gantaal, marka bishii ay aan 30,000 oo gantaal, waad garan kartaa. Marka ilaa hadda lama garan karo, Durano, waxaa soo waajahay in laga duqeeyaa dhici karta gantaaladii, laakiin waxa ay muujisay inay iminka maalintiiba ay aado 100 gantaal oo Israa'iil ku aado. Marka weli way jiraan, way joogaan, Durano, inkasta oo dekaabayaasheedii weeyaan sirdoonka aad loo dhex galay oo hadda ilaa iminka ninkii lagu waday inuu Xasan Nasrallah uu bedelo, waxa weya ninkii Cabaas ibn Safiya la odhanayey, Haasim Safiya la odhanayay, Durano, ilaa hadda masiirkiisii lama hayo. Marka ninkan baa sii wada shaqadii. Marka Libnaan waxa weeyaan, Durano, waa meel ay ka wada xidhay cirka iyo dhulka ay ka xidhay. Israa'iil waxay ku macnaysay goobo badan oo Caka iyo Dabariya iyo magaalooyinka ku teedsan inay magaalooyin military ama zone military ay noqdeen, ay dadka dhammaan ay ka rari doonaan, iyaguna ay soo degayaan, Durano. Marka waxay yidhahdeen in guute idiloo urur 164aad inay kusoo biirin doonaan oo ka kooban intaasoo urur ay kusoo biirin doonaan dagaalka Libnaan, ayna waxa weeyaan ay soo dhammaystiri doonaan Xisbullah si ay sheegayaan. Laakiin xaqiiqada, Durano, ayaa ka hor imanaya. Marka wasaaradda caafimaadka ee Libnaan waxay sheegtay in ilaa hadda waxa weeyaan 2000 iyo 83,000 inay waxa weeyaan ay ku shahiideen, xagga 10,000 anna ay ku dhaawacmeen.
Xagga 10 waxa weeyaan raggan ciidamadan gargaarka degdega ama damdamiska ay ku dhinteen. Israa'iiliyiintuna waxay sheegayaan in camaliyadan ay kaga dhimatay, Durano, intan Libnaan ay galeen laba askari, labana ay kaga dhaawacantay. Marka iyagu waa sida ay sheegayaan, Durano. Marka arrintu faraha ayay ka baxday, qayladhaantii way socotay adduunka, bal in ay gargaar wax la gaadhsiiyo dadka Libnaaniyiinta ee barakacaya, taasoo daroonada aad ayay ku laynayaan dadka ka qaxaya koonfurta.
Aad baa master Jamac. Dabcan bariga Afrikaan imaanayna haddii awoodda lahayd. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya waxaa loo doortay madaxweynaha dalka Etoobiya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena Soomaalida weli waa raaraadinaysaa. Bal labadaas qodob iisoo koob.
Durano, waa run, gabadhii hore ee ku madaxweynaha ahayd oo safiir dalka Jabuuti soo martay oo aad waxa weeye luqadaha Faransiiska iyo luqado badan ku hadlaysa ayaa madaxweynimadu ka qaaday Abiy Axmed, oo baarlamanku ansixiyey inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda. Ee hadda waxa weeyaan Soomaalida aad iskugu dheganaayeen ee wadahadallada waday, hadday noqoto Koonfur Afrika, hadday noqoto Turkigaba, Durano, in ninkaa loo magacaabo wasiirka arrimaha madaxweynaha. Marka isbedel ayuu wadaa ninkan Abiy Axmed, inkasta oo jabhadiya aad Amxaaradii iyo xaggii Faano ay ku kacseen. Marka inuu soo kasbado bal dadkiisii, Durano, ayuu wadaa, inuu kala jebiyo ayuu rabaa. Marka inuu waxa weeyaan rag adag uu ku tiirsanaado ay waxa weeyaan taasna madaxweyne Geele waa u hambeliyey ninkan cusub ee madaxweynaha laga dhigay inuu xidhiirka labada dal ee Jabuuti iyo Etoobiya uu aad u dardar gelin doono, Durano. Xagga madaxweyne Geele ay weli barihii bulshadu ay ku dhegan yihiin rag caluusada shaqaystayaal oo, Durano, qaatay waan u maleeya caada qaatayaala ayaa madaxweynihii jooga oo dalkii Jabuuti jooga oo hawlihiisii wata. Shalay oo kale jaamacadda kartiin buu u furay weyn uu ka hadlayey. Marka Durano, waxa aad dhex joogtida xaqiiqada aad itus wataarsiya haddeed inay kalsoonida lagu qabo waxa weeyaan dadkan baraha bulshada ka hadla iminka in kalsooni dadka aad uga gurto oo madaxweyneyaashii iyo hogaamiyaashii ay ku tilmaamayaan inuu geeriyooday ama inuu waxa weeyaan jiran yahay. Waad garan kartaa Xasan Sheekh oo kale maanta oo madasha hogaaminayo la yidhahdo uu dhintay. Annaku waxa weeyaan dadka de baraha bulshada ku jira wax bay aaminayaan maaha, laakiin shiki ayay gelinayaan. Marka madaxweyne Geelle oo hawlihiisii wata oo jooga Jabuuti ay ilaa hadda maanta ay sii wadaan ilaa 3 toddobaad, waa wax la yaaba, Duraan.
Jaamacow, hal daqiiqa igu soo koob su-aashan. Warar hoose waxaa jira xanuun la sheegayo in Etoobiya macaamiishii dekedda Jabuuti ay intii badnayd xaggii shidaalkii oo arrimahaas usoo wareejisay Berbera. Arrintaasi reer Jabuuti ma laga dareensan yahay mise maxaase ka jira wararkaas?
Durano, wararka waxa weeyaan warbaahin ay Somaliland laga leeyahay ayaa sheegaysay, laakiin wax ka jira, Durano, Jabuuti iyo Etoobiya danahan ka dhexeeya ee aad waxa weyn u weyn waxaa ka mid a tan ama dhammaan shidaalkaygu xaggan hagu maro iyo agabkayga kale mid ay ka maarsani karayso maaha. Waxa weeyaan Somaliland kale doorasha ka jira, wadcigii waa weli lama garan karo. Marka waa waxa weeyaan tan MOU d unbay daba socota, Durano, iyo waxa weeyaan propaganda Jabuuti ku wajahan in shidaalkii ay kasoo dejinaysay Jabuuti inay Berbera u wareejiso oo haamihii ku yaalay Berbera ay isticmaasho. Marka dalka Itoobiyana waa dal waxa weyn weyn oo u baahan laftiisu inuu meelo badan kasoo dejiyo, laakiin maadaama buursidan ay ka xidhanta, Durano, dalka Jabuuti maanta wuxuu kaga maarmo ma jiro, maadaama tareen casriga la sameeyey xaggii ay awali ku gaadhaysay shuxnada ama shidaalku ku gaadhaya, Durano, saacado ayuu hadda waxa weeyaan saacado kooban toos ugu tegaya magaalada Addis Ababa. Taana, Durano, kaabayaasha intaa leeg waddan jaarka oo Jabuuti aan kama helaya. Marka waxa weeyaan waa warar layska dhex maraya baraha bulshada, wax xaqiiqaa kama jirto.
Aad baa maastaa Jaamac Faarax Xasan, khabiir arrimaha siyaasadda iyo weliba bariga dhexe iyo bariga Afrika falanqeeya. Aad baan kaa macinana barnaamijka naga qayb qaadidkan. Waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe. Gacmaha furo, gacmaha furo, waa xaggiin, waa xaggiin. Intaan barnaamijka mid lamid kulmi doono, waxaan kaga tagahayaa sidaas iyo nabad gelyo.